Saacaddu waa 9 saac habeennimo. Gabadhan boorsada ay sidato waxaa ku jira qof meyd ah. Waxa ay rabtaa gabadhan meydka inay ku tuurto keynta, laakiin ma oga in boolisku si fiican ay u arkaan dhaqdhaqaaqeeda. Baabuurkii tagsiga ayay ka soo degtay, waxayna hore u gashay keenta ayadoo wadata boorsadeedii. In yar kadib waxa ay soo noqotay boorsadiiyo eber ah, laakiin 5 saac kadib wax kasta waa ay isbedeleen. Yay tahay cidda gabadhan meydkiisa ay boorsada ku waday? Qisada sheekada gabadhan ee cajiibka ah ayaan maanta muuqaalkeenna uga hadli doonnaa. Si aa u fahanto dhacdooyinka sheekada, nala joog ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cumar. Asxaabta nagu cusub channelka waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka kuwooda kala duwan, kuwa dilalka, kuwa jacaylka iyo kuwa sixirkaba. Qiso kuma dhaafayso haddaa channelkayga maanta kusoo biirtid oo tiimkayaga ah ka mid noqotid. Yaa idinka ilaawin asxaabta, ciid mubaarak, waa maalin farxad leh. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Intaas kadib qisadeenna ayaan hore usii galaynaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday waddanka Koonfurta Kuuriya, ama sida dadkiin ah u taqaanaan South Korea. Taariikhdu waa May 27-deedii 2023-dii. Waqtigu waa habeen 9 saac habeennimo ama 3-dii habeennimo. Waqtigan sida aad kamarada ka aragtaan, gabadhan aadka u da'da yar oo sanadkeeda lagu qiyaasi karo 12, 14 ilaa 15 waxay jiidaysaa ama ay wadataa boorso. Haddaba boorsada gabadhan ee wadato waa boorso aad iyo aad u culus. Haddaa u fiirsataanna si xoog ah ayay u jiidaysaa. Haddaba gabadhan waqtigan aa aragtaan ee 9 saac habeennimo guriga ayay kasoo degtay, waxay u yeeratay taxi. Haddaba ninkii tagsiilaha ahaa marka uu soo ag istaagay, wuxuu arkay gabadhu inay gabar da'yar tahay. Waqtiga ayuu eegay, waa waqti dambe oo 9 saac habeenkiiya, boorsaduna wax culus ayaa ku jiro oo ma qaadi karto. Waxa uu ku yidhi, "Ma kula qaadaa boorsada oo baabuurka ma kula saaraa?" Laakiin si cajiib ah gabadhii waxa ay ku jawaabtay, "May, waa mahadsan tahay, aniga ayaa boorsadeeda qaadan karo oo baabuurka saaran karo." Haddaba waxay u eg tahay gabadhan boorsada waxa ay ku wado in ay yihiin wax ay qarinayso, wax aynan doonaynin inay cid kale ogaato. Intaas kadib ninkii tagsiilaha ahaa waxa uu ku yidhi, "Haddaba magaaladu way weyn tahay, xaggeen kaa geeya?" Gabadhan meesha ay ku tiri tagsiilaha "Igeey", haddaa maqashaan waa yaabaysaan. Waxa ay ku tiri, "Waxaa igeysaa meel beer ah oo magaalada dhinaceeda ku taalay, sidoo kale keyn ah." Waqtigan ay rabta inay beerta tagtana bil-aadan neefsada xitaa beertaas ma tago, waa 9 saac habeennimo. Ninkii tagsiilaha waa uu yaabay, laakiin lacagtiisa ayaa u darneed, dalabkii ayuu qaatay. Gabadhiina waxa uu u kaxeeyey dhinacaas iyo keentii. Haddaba marka ay soo gaareen beertii ama keentii, gabadhii baabuurka ayay ka soo degtay. Haddaba mar labaad boorsadu waa ay culus tahay, keligeed ma dejin karto. Waxa uu ku yidhi, "Aan kula dejiyo." Mar labaad ayay ku tiri, "May, waa mahadsan tahay, aniga keligay ayaa degsanaya." Boorsadii culuseed ayay soo dejisay, gabadhiina waxay u dhaqaaqday dhinacaas iyo keentii. Dabcan waa beer, laakiin somehow cawska iyo waxyaalahaas ayaa ku badan, marka waa keenkeen, dadna ma joogaan. Haddaba gabadhii ayadoo boorsada jiidaysa ayay keentii gashay. Ninkan tagsiilaha ah marka markii horeba yaabka ayaa u furnaa. Waxa uu yidhi, "Gabadhan yar ee intaan la eg ee sidoo kale ardayada u eg, sababta ay boorsadan keenta saacadan ula aadayso maxay tahay? Waqtigan meesha ay gabadhan timina tagsiilo kale oo imaanaya male." Soo marka ninkii tagsiilaha ahaa waa uu iska joogay, ma uunan bixin. Waxa uu rabay marka ay soo noqoto inuu mar labaad gurigeedii ama magaalada dib ugu celiyo. Haddaba gabadhii yareed waxay ku maqneed meeshii keenta ahayd ku dhowaad 15 daqiiqo, waqti ku dhow ayay keenta ku dhex jirtay. Kadib gabadhii ayaa mar labaad kasoo dhex baxday beertii iyo keentii. Markan waxay u eg tahay boorsadii wixii ku jiray ee culusaa in ay kasoo saartay, waayo waxa uu dareemayaa ninka tagsiilaha inay si fudud boorsada ee u wado oo sidii hore aynan u wadin. Boorsadii ee marka hore silaca ku dejisay laba far ayayba ku saartayba baabuurka xagga dambe. Intaas kadibna tagsiilihii mar labaad ayuu gabadhii soo qaaday. Haddaba gabadhan meesha uu tagsiilihii marka hore ka soo qaaday gabadhu kumay noqonin, guri kale oo ka duwan ayay tiri "Igey." Taas ayaa ninkii tagsiilaha shakigii uu aadka u qabay kusii dheereysay. Haddaba markii uu meeshii ay rabtay iyo gurigii u Uu geeyey ninkii tagsiilaha ah si deg deg ah ayuu waxa uu la xiriiray booliiska 911. Waxa uuna u sheegay ciidanka waxa uu caaba la soo kulmay. Waxa uu yidhi: "Gabar da'yar ah ayaa boorso jiidaysay, 9 saac ayaan caawa qaaday, meel keen ah ayaan geeyey. Boorsada waxay u ekeyd boorso wax culays ku jiro, kadibna waxay ii soo noqotay ayadoo boorsadii ay fududahay, wixii ku jira ay ka soo saartay. Gabadhan waxay u muuqatay gabar warwarsan oo stress ka muuqdo." Intaas kadib booliskii waxay ku dhaheen ninkii tagsiilaha ahaa: "Si deg deg ah waa inaad noo geysaa meeshii gabadhaas aad ku dejisay oo keenta ahayd oo ay boorsada waxa uga soo riday." Booliskii markii ay soo gaareen meeshii beerta ahayd, waa ay baareen, waxa ayna meesha ka soo heleen ama kaag ayaa idinku dhacayo adinka oo dhan. Saaxiibayaal, booliska waxay beertan ka soo heleen qof bilaadan ah jirkiisii oo la jarjaray. Subxaan Allah, qof bilaadan ah lugihiisii, gacmihiisii, calooshiisii, yacni qof bilaadan ah oo sidii xoolihii oo kalea loo jarjaray ayay keenta ama beerta ka soo heleen. Sidoo kale booliska waxay soo heleen kaar aqoonsi ama ID ah oo meesha qofkan jirkiisa keenta laga soo helay asna laga soo helay. Soo booliska waxa ay soo aruursadeen cadaymihii iyo qofkan haraadigiisii iyo kaarkii aqoonsiga, waxayna keensadeen meesha cadaymaha lagu kaydiyo. Intaas kadib ninkii tagsiilaha ah waxa uu siiyey warbixinta gabadhii uu qaaday, maadaama wax kasta ay yihiin digital oo moobeelka tagsiga laga dalbanayo, qofka si fudud ayaa loo soo helaya. Haddaba 5 saac keliya ayaa kasoo wareegatay gabadhii marka ay ninkan tagsiilahan iskugu wardambeysay. Gabadhii ayada oo gurigeeda iskaga sugan ayaa hal mar booliis usoo dhacay, waa la xiray, waxaana la geeyey qolka baarista. Haddaba saaxiibayaal, jirkii ama haraagii laga soo qaaday beerta wuxuu noqday qof dumar ah. Haddaba booliiska waa ay qariyeen magaca qofka dumarkan, maadaama wadanka South Korea uu sharcigan uu ka jiro in qofka dhibaatada loo geystay magaciisa la qariyo. Haddaba sheekada dib ayaan ugu noqonaynaa si aan u fahanno wax kasta sida ay u dhaceen iyo sababta ka dambeysay in gabadhan, yacni booliiska ay magaceeda qariyeen oo meydkeeda jirkeeda la jarjaray beerta laga soo heray, kaarkeeda aqoonsigana macalaa keentaas laga keenay. Waxaan rabnaa marka sida sababta ay u dhaceen waxaan in aan fahanno, taariikhda ayaa dib ugu noqonaynaa. Gabadhan waxaa u bixinaynaa magaca loo yaqaano Hana. Hana waxay ahayd gabar waqti dhow dhammaysay dugsigii sare, sidoo kale waxay ku jirtay waxbarashada jaamacadda. Dhinaca kale, waqtiga ay jaamacadda ka soo baxdo, Hano waxay ahayd macalimad, waxay dhigi jirtay luuqadda Ingiliishka. Waxay iska diiwaangelisay app macalimiintu ay iska diiwaangeliyaan, kadibna waalidiinta appkaas ayay kasoo arkaan. Waalidiinta raba marka ilmahooda in luuqadda Ingiliishka loo baro, kadib appkan ayay soo dhexgelayaan. Macalinka ay u arkaan inuu macalin fiican yahay oo shuruudaha ay rabaan dhaafay, halkaas ayay ka dalbanayaan. Macalinkan waxa uu sameynayaa ardayda inuu guriga ugu imaado, halkaasna uu ku baro luuqadda Ingiliishka. Marka Hana macalinkaas luuqadda Ingiliishka dhigo oo ilmaha xaafadaha ugu tago ayay ahayd. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Hano ayadoo iska fadhisa gurigeeda waxaa usoo dhacay notification, wuxuuna ka socdaa waalid kaas oo rabaa in gabadheeda oo dugsiga sare dhigata, rabta inay examka baasto, siiba luuqadda Ingiliishka ay ku adag tahay. Waalidkan wuxuu doonayaa macalimadan Hana uu ka helay appka dhexdeedana uu ka arkay in gabadheeda ee luuqadda Ingiliishka ay u barto. Hana iyo hooyadii rabtay gabadheeda in wax loo baro, markii ay wada hadleen labadooda, Hana way ku adkaatay hooyadan in ay ka aqbasho, yacni in ay u shaqayso oo gabadheeda Ingiliishka ay u barto. Hooyadan meesha ay degan tahay aad iyo aad ayay uga fogeed meesha macalimadda ay degan tahay. Macalimadda waxay degneed dabaq apartment ah, hooyadanna waa ay ka fogeed, ugu yaraan 30 daqiiqo ayay u jirtay. Hana marka waxay istiri: "Maamadan way kugu fog tahay, gabadheeda English uma dhigi kartid ee iska daa." Laakiin hooyadan hooyo isdhiibaysa ma aha. Mar kasta waxay bilowday inay u calaacasho, inay ku dhahdo gabadheeda: "Adig keligayaa rabaa inaa wax ii bartid, macalimad kale ma rabo, yacni adiga keligaa ayaa kuu baahanahay, ha i diidin hooyo, gabadheeda wax igu bar, examkii waxyaalahaas ayay dhacdaa, luuqadda Ingiliishka si fiican igu bar." Asxaabta, Hana waxay ahayd gabar iska masaakiin ah, gabar qalbi jilicsan. Markii dambe ay dib u fikirtay, waxa ay tiri: "Hooyadan waa hooyo wanaagsan, gabadheeda waxbarasho ayay la rabtaa, ha diidin, iska aqbal." Laakiin hal shuruud ayay usoo bandhigtay Hana. Waxay hooyadii ku tiri: "Dabcan waa ku aqbalay, Okay hooyo, waa gabadhaada Ingiliishka waan barayaa, laakiin hal shuruud: gabadhaada gurigiina idinkuguma imaanayo, kuma baraayo. Gurigayga ani aan deganahay oo dabaq apartment ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalo, gabadhaada ha iigu timaado subaxdii alisayda, ha ii imaato bes, gurigayga ayaa Ingiliishka ugu dhigaya. Laakiin arrintan marka la joogo South Korea, macalimiinta ma sameeyaan. Macalimiinta guriga waxay tagaan waalidka, luuqadda saas ay Ingiliishka kusoo baraan. Laakiin Hana maadaama ay ku fogeeday maamadan gurigeeda, sidaas ayay samaysay marka gabadha in ay u timaado. Haddaba sidaas ayaa heshiis lagu galay, sidaas ayaa contract lagu saxiixday, waxaana laysla ogolaaday bisha markay tahay May 27-deeda, maalintaas oo ahayd maalin Jimco ah, in gabadhan subaxdii ay timaado. Sanadkuna waa 2023. Haddaba waxaa la gaaray maalintii Jimcaha ahayd. Hana subaxdan aad iyo aad ayay usii diyaar garowday, maadaama gabadhii luuqadda Ingiliishka u dhigi lahayd ee hooyadu ay dhashay ee usoo socoto. Miiskii gabadha ay ku fadhiisan lahayd, meeshii ay wax ku baran lahayd ayay sii nadiifisay, yacni way sii diyaar garowday, gabadha ayay sugaysay. Haddaba in yar kadib ilbaabka ayaa lagu soo gargaraacay. Waxay aaday dhinacaas iyo ilbaabkii, waxa ay fiirisay daaqadda, waxay aragtay gabar yar oo dharka yacni iskuulka xiran, dharka yacni iskuulka oo South Korea xiran, da'yar ah, 14 jir, 12, 13 jir ah, oo yacni ilbaabka kusoo garaacday. Hana waxay istiri, sax, waa gabadhii hooyada ay kuu soo dirtay. Soo marka ilbaabka ayay kasoo furtay, "Soo dhawaaw," ayay tiri. Gabadhii ilbaabka ayay soo gashay, ilbaabka ayay Hana soo xirtay. Haddaba gabadhan ilbaabka kusoo garaacday Hana maynan iska hubinin, yacni qofka ay tahay Hano ma garanayso, laakiin waxay u malaynaysaa in gabadhan ay tahay gabadhii hooyada ay u soo dirtay. Sidaas ayay marka ilbaabka ay uga furtay. Laakiin saaxiibayaal, haddaan idiin sheego, gabadhan ee macalimadda Hana ilbaabka ka soo furtay, gabadhan 14 jir ma aha, 12 jir, 15 jir, ilaa 20 jir xitaa ma aha, waa 23 jir. Naagtaanna waxaa lagu magacaabaa Gio Yang Gio. Ka raalli ahaadaya magacaada ku yara waalatan, ka raalli ahaada. Sidoo kale gabadhan ardayad ma aha. Dharka ay gabadhan wadato ee yacni dharka iskuulka ee South Korea ee gabadhan xiran tahay, waxay kasoo iibsatay suuqa celiska ama suuqa gacanta labaad ayay kasoo iibsatay. Gabadha guriga ay soo gashatayba macalimadda Hana maba ahaba gabadhii ay ku tashanaysay. Haddaba gabadhan waa 23 jir. Macalimadda Hana la leeyahay xitaa da ahaan ayada ayaaba ka weyn, laakiin wejigeeda markaa eegtid gabar yar ayaa u malaynaysaa. Gabadhan dharka ay wadato waxay ku hoos wadataa bahal midi ah. Subxaan Allah, cabsi cabsi. Waxay aragtay gabadhan in macalimadan Hana ay tahay single, wax nina uunan qabin, wax dad kale ee guriga la degnayn, dabaqan ama qolkan apartmentiga keligeed in ay degan tahay. Intaas marka ay ogaatay, daqiiqadaba kama soo wareegin markii naagtan Yoo ee guriga ay soo gashay, midi ayay kala soo baxday dharkeedii ay wadatay, hoos ayay ku qarsanaysay bahal midi ah oo ifayso. Macalimadii oo sii jeedo oo aan warka haynin, macalimadii Hana maskiinada ahayd ayay bahal midi ah qoorta uga dhufatay. Halkaas kore ayay uga soo bilowday ilaa ay madaxa, ilaa dhabarka, ilaa caloosha ay uga garaacday midi. Waa ay ku mudmudday, kamay joojin. 21 jeer ayay midi ku mudday macalimadii Hana ahayd. Intaas kadib macalimadii nafba dhulka kulama dhicin, waa ay ka baxday. Sidaas uma fududiyaa nafta, sidaas kuma baxdo. Markay aragtay naagtan Yoo la leeyahay in macalimadii ay nafta dhaafisay, waxay samaysay si macalimadan aan loo dareemin in ay ayada oo dhan ay jarjarto, yacni ayada oo dhan in ay ka dhigto gobol gobol, kadibna ay meel kusoo qariso. Kow, waxay ka bilowday inay soo iibsato alaabaha wax lagu nadiifiyo guriga. Haddaba waxa ay tagtay qolkii ay u yaaleen dharka macalimadda Hana, dhar ay leedahay ayay soo xiratay, yacni guriga ayada inay leedahay camal oo kale ayay u maamulatay. Dabaqii ayay kasoo degtay, waxayna toos u aaday meel supermarket ah, waxay kasoo iibsatay waxyaalaha guriga lagu nadiifiyo. Haddana waxay sii aaday meel kale oo supermarket ah, waxay kasoo iibsatay waxaan loo yaqaano baagiska ama bac. Kadibna dabaqii apartmentiga ahaa ayay kusoo noqotay. Waxay bilowday in macalimadii Hane ahayd ay jarjarto, yacni gobol gobol inay ka dhigto, lugta halkaas dhigto, gacanta halkaas dhigto, qoorta halkaas dhigto. Subxaan Allah. Saaxiibayaal, haddaa fulay tihiin qisooyinkeyga ha daawanina.
Qisooyinkeyga sidan ayaaba ugu miskiinsanba. Anyway, macalimadii marka ay ka dhigtay sida xoolaha oo kala, bacdi ayay ku gurtay. Intaas kadib dabaqi ayay kasoo degtay, waxay tagtay gurigeedii ee yacni ayada asal ahaan ama apartmentigeedii naagtan Yo ee magaalada ka degneed ayay tagtay. Waxay kasoo qaadatay boorso, sida aad ka arkaysaan CCTV da. Kadibna dabaqii ama qolkii apartmentiga ee macalimada Haan ay dishay ayay timaaday. Haddaba jirkeedii ay jarjartay macalimadda, bacdii ay ku duubtay, kadibna boorsadii ay soo qaadatay ayay ku dhex riday. Haddaba kasoo bilaaw waxa ay u timi ku dhowaad subaxdii ilaa maalintii oo dhan, inta ay habeenkii maalintii oo dhan waxay ku sugneed guriga macalimada Hana, waa iska maamulanaysay. Ani waxaan kula yaabay wadankan South Korea, saaxiibyaal. Horena idinkugu sheegay in wadankan dabeecado la yaab leh ay leeyihiin dadkan wadankan. Dadkan ku nool ayaga oo dhan isma oga, waa wada qaraabo goys, ehelka iyo ayaga oo dhan islama xiriiraan. Qof kasta oo wadankan ku nool keligiis ayuu nool yahay, keligiis ayuu guri kasoo toosaa, keligiis ayuu dantiisa wataa. Yacni wax waalida oo imaanayo male, wax la xiriira male, waa dad wada qaraabo goys ah. Marka lagu leeyahay dadka ehelkaaga, dadka is ogaada, iska warhaya, waxaanoo kale ayaa yacni kugu dhici kara. Gurigii macalimadan Hana naagtan ayaa iska joogtay, saacado ayuu guriga joogtay ilaa laga soo gaaraya. Marka subaxdaas habeenkeedii markii la gaaray waqti 9 saac habeennimo ayay dabaqii kasoo degtay, waxayna wadataa boorsadii oo ay kusoo riday macalimadii Hana jirkeedii ay soo gogoysay. Intaas kadibna tagsigii ayay dalbatay. Yacni sheekadii bilowgii aan idinkaga soo sheekeeyey sidii ayay samaysay. Beertii ayay geysay ama meeshii keenta ahayd macalimadii ayay boorsadii, yani wixii ku dhex jira oo dhan ayay meeshii beerta ahayd oo cawska badneed marka ay tagtay. Kadibna macalimadii jirkeedii wixii haraadigeedii ayay kusoo tuurtay, kadibna boorsadii oo eber ah ayay la soo noqotay. Waa tii dee tagsiga mar labaad soo raacday. Aakhirkiina ninkii tagsiilaha waa kii soo dacweeyey, waa tii la xiray. Haddaba halkan waxaa noo bilaamanayso qisada inta ugu macaan, inta ugu la yaabka badan. Dhammaantiin waxaa hubaa in gacmaha madaxa aa saaran doontaan naagtan Yoo lagu magacaabo nolosheeda saxda iyo waxay ay tahay markaa ogaataan. Haddaba booliska naagtan Yoo ah waa kuwii soo xiray, waa kuwii keenay qolka yacni baarista ama interrogation roomka. Booliska waxay weydiiyeen marka, waxay dhaheen: "Meydka aan ka soo helnay ama haraadiga jirka aan beertaas ama keentaas aan ka soo helnay maxaa kaala dhexeeyo?" Booliska waxay u haysataa naagtan lagu magacaabiyo inay caqli xun yihiin, doqomo inay yihiin. Waxa ay ku tiri: "Waa sax, jirkaas ama qofkaas aad soo hesheen cid kale ma aha, waa wiilkaygii, wiilkaygii aniga aan dhalay weeye. Sababta aan sidaas u yeelay oo aan u dilay oo aan u jarjarayna wax kale ma aha, ma rabin inaan hooyo noqdo, ma rabin inuu stress iyo waxyaalahaas ay igu dhacaan." Yacni booliiska waxay u haysataa inay yihiin ciyaal, inaynan fahmi karin qofka ay haraadigiisa ka soo qaadeen keenta inuu yahay qof weyn oo dumar ah oo identitygii, kaarkii aqoonsigii xitaa qofkaas ay kasoo heleen oo lagu magacaabo Hana. Waxay u haysataa inay ciyaal yihiin oo iska yani waxaan inay aqoon. Booliiska waxay dareemeen marka inay naagtan beenley tahay oo been ay u sheegayso. Haddaba booliiska waxay ku dhaheen naagtii Yoo ahayd: "Waa ognahay annaga wax kasto, waxaa ognahay in aadan uur yeelanin, waxaa ognahay in jirka aan ka soo helnay ama haraadiga aan soo helnay in uunan ahayn caruur, uu qof weyn yahay. Wax kasta oo caddeyn ah oo xaqiiqa waa haynaa, wax kastana aday kaasoo horjeedaane, qiro in aad dhibaatadan geysatay oo gabadhaas Hana lagu magacaabo adigu aad dishay." Haddaba intaas markay maqashay naagtii Yoo ahayd, waxay bilowday booliiska inay u jisho been labaad. Waxa ay bilowday in ay jisho inay dhahdo: "Caloosha ay xanuunayso, naf baa ahay, Allah ilaa carara, cisbitaal geeya." Booliisku way ogyihiin inay beenley tahay, laakiin wadanka South Korea shuruuc iyo sharci ayuu leeyahay. Qofka la baarayo, baaritaanka lagu wado, haddii xaalad caafimaad ay ku timaado, waxaa waajib ku ah booliiska iyo ciidanka inay cisbitaalka geeyaan, xaaladiisa caafimaad lasoo ogaado, kadib markay dhakhtaradu dhahaan waa caafimaad qabaa, dib loo soo celiyo. Haddaba mar labaad markii lagu soo celiyey qolka, boolisku waxay bilaabeen in moobeelkeedii ay ka qaadaan. Moobeelka ayada lahayd ayay booliiska gacanta ku dhigeen. Sidoo kale su-aale aad u adag ayaa la weydiiyey: "Gabadhan dhibaatada ku dhacday ama haraadigeeda aan kasoo helnay beerta jirkeeda miyaa taqaanaa?" ayaa la yidhi. "Gabadhan ma sabab ayaa u dishay?" ayaa la yidhi. "Ilaa goormee ayaa arrintan soo ballaangaraynaysay? Yacni inaad gabadhan disho ilaa intee ayaad kasoo shaqaynaysay?" Sidoo kale booliiska waxay weydiiyeen: "Ma cid kale ayaa u shaqaysaa? Ma cid kale ayaa ku soo dirsatay oo gabadhan dil ku tiri, maadaama aa u eg tahay gabar yar?" Asxaabta, intaan kadib booliisku waxay bilaabeen Naagtan Yoo la leeyahay in moobeelkeeda baaris ay ku sameeyaan. Moobeelkeedii marka ay fureen oo ay baareen, waxay baareen qeybta search historyga ama waxa ay Googleka iyo waxyaalahaas internetka ay ka search garaysay. Waxay heleen in gabadhan ay ka search garaysay internetka "how to hide body", yacni see loo qariyaa qof dhintay, qof yacni la dilay jirkiisa see loo qariyaa ayay internetka yacni ka baartay, taasoo ku abuurtay booliska ah in gabadhan shaki aad ugu weyn ay kasii qaadaan. Sidoo kale booliska waxay ogaadeen in gabadhan ay daawato muuqaalada yacni dilalka iyo waxyaalahaas ah, yacni dokumentariyada ku saabsan dadkii dadka dilay oo kalaa in ay daawato. Sheekooyin noocaas ah ayaa moobeelkeeda ka dhex heleen. Waxayna u ekeed gabar baranaysa sida dadka loo dilo. Aad iyo aad ayay u xiiseynaysay marka la eego oo la baaray moobeelkeeda. Waxyaalaha kale ee la yaab kale ee gabadhan moobeelkeeda booliiska ay ku dhex arkeen wax ka mid ah, gabadhan wax sawir ah moobeelkeeda kuma jirin, wax contacts ah ama dad ay la xiriirto moobeelkeeda kuma jirin, wax message ah oo cid ay yani isdhaafsadeen gabadhan kuma jirin. Gabadhan moobeelkeeda eber ayuu ahaa marka laga reebo YouTube-ka oo ay wax ka daadaawanaysay, Google-ka oo wax ku search gareynaysay. Cid kale oo ay la xiriirto ama cid kale oo ay la hadasho ama sawiro ay iska duubto ama muuqaalo ayada ay leedahay moobeelka kuma jiro. Kadib booliisku waxay dhaheen, "Waxaan macquul ma ahee, naagtan way delete garaysa waxaan." Soo marka waxay u direen yacni ciidanka yaqaana sida moobeelka loo baaro oo yacni waxyaalahaas yaqaana, farsamo yaqaana ayaa loo diray. Marka ay booliiska soo baareen, waxay ogaadeen in gabadhan moobeelkeeda waxba aan laga delete garaynin, walaa sawir, walaa number ama contacts, walaa muuqaal, waxba lagama delete gareynin. Yacni asxaabba male, cidba lama xiriirto, cid lama sheekaysato, cidba lama hadasho, keligeed weeyaan. Yacni cid soo wacaysa male, cid ay wacaysa male. Intaan kadib booliiska marka waxay bilaabeen gabadhan taariikhdeedii hore in dib loo baaro. Booliiska marka ay rabaan kiis in ay baaraan, saaxiibayaal, kuma degdegaan. Qofka si fiican ayaa lagu baaraya, si fiican ayaa lagu ogaanaya taariikhdaada oo dhan, waxa aad tahay, qaabka u fikirtid ayaa lasoo ogaanaya. Layskama kaa xukumay ama la iskama kaa baaray ilaa aan lagu soo baranin. Anyway, booliisku waxay soo ogaadeen gabadhan lagu magacaabo Yo Jiyan in ay dhalatay sanadka markuu ahaa 1999-kii. Labada waalid ee gabadhan dhalay waa ay iska soo direen. Yacni laba waalid oo waxay ahaayeen iska mashquul badan oo iska shaqaysto. Soo marka waxay sameeyeen, waxay kusoo agtuureen awowgeed. Yacni awowgeed Yo ayaa loo keenay, asaga ayaa soo koriyey, asaga ayaa wax soo baray, asaga ayaa intaas soo leekeysay, Ilaahay ka sokow. Sidoo kale booliisku waxay soo wareysteen ardaydeydii iskuulka iyo dadkii dariska iyo wixii oo dhan. Waxay u sheegeen gabadhan inay lahayd dabeecad cajiib ah. Gabadhan waxay ahaydba sida qof aan jirin oo kale, invisible qof ah. Yacni waxay ahayd gabar xishood badan, gabar aamusitaan badan. Xitaa qofka marka uu la hadlo, tusaale ahaan ardayda isku galaaska yihiin, marka ay su'aal weydiiyaan, weliba su'aal qaas ayada ku ah marka la weydiiyo, maba jawaabayso, ma la hadlayso, xitaa dadka kor uma soo fiirinayso, hoos keliya ayay eegaysaa shib, yacni inaana la hadlin oo kala, inuu qof bilaadan ah uu war u sheegay iyo in kale adi kaala sheeg, kulama hadlayso, kuuma jawaabayso. Dabeecad noocaasoo kalaa ee lahayd. Xitaa dadka macalimiinta, dadka waaweyn, dadka dariska ah, su'aal saxan xitaa gabadhan haddaa la weydiiyo kuuma jawaabayso. Waddada hadday kaaga hor timaada aad dhahday, "Waran xaalkaaga, waddadan itus," shib, waa lasii soconaa, lagulama hadlayo. Dabeecaddaas ayay lahayd. Sidoo kale dadka dariska waxay sheegeen gabadhan inay guriga ku jir jirtay. Gabadhan Yoo la leeyahay gurigaba kama soo bixi jirinba. Aad iyo aad ayay qariib u ahayd gabadhan Yoo la leeyahay oo bannaan lagu arko. Guriga ayay ku dhex jiri jirtay oo ku dhex xabisnaan jirtay. Sidoo kale ardaydii waxay sheegeen gabadhan inaan dhib loo geysanin. Qofka marka dhib loo geysto oo yacni la ihaanaysto, la abuse gareeyo, ayuu, saaxiibayaal, dabeecadahan oo kalaa yeeshaa, uu qofka noqdaa qof asaga dhan shib ah. Gabadhan cid wax u geysatay male, lama abuse jirin, lama bully gareyn jirin, iskuulka lama dhibi jirin. Gabar waxay ahayd yani cid wax u geysan jiray male. Gabadhan dabeecadan ama way ku dhalatay ama ayadaa sidaas yani iska dhigayso. Midda kale ugu la yaabka badan, asxaabta, waxay ahayd oo aniga xitaa isoo jiidatay, gabadhan weligeed ma xanaaqin. Weligeed cid ay ku xanaaqday ama cid oo dhehaysa gabadhaas inta la hadalnay nagu xanaaqday ma jirto, lama soo helayo, maadaama ay tahay qof aan dadkaba u jawaabaynin, qof aa u malaysidba inuu nooleen, inuu nool yahay in kale aan la kala garanayn ayay ahayd. Laakiin saaxiibayaal, mid ila ogaada, gabadhan Yoo la leeyahay Waa beenley isnacday, wax ka been badan. Aniga intaa qiso sameynaya qofkii ugu beenta badnaa waay, beenley waay. Waqti waqti ka mid ah ayaa awowgeed ayaa waxa uu la yaabay guriga ay dhex fadhiso, guriga aynan ka dhex bixinin. Maalinta dambe ayuu u yimaaday. "Maxay tahay," uu yiri, "sababta guriga ugu dhex xabisan tahay oo aan banaanka ugu bixin? Bilaadan kale waa kuwa qoraxda iyo nolosha leh, adi maxaa guriga ku dhex dhigay?" Waxay ugu jawaabtay war been ah: "Waxaa diyaarinayaa itixaamo oo aan shaqo ku galayo oo exam iyo waxyaalahaas oo dhinaca dowladda shaqa uga raadsanayo ayaan diyaarinayaa." Beenteed ayay ahayd. Waxay rabtay awowgeed inay iska mashquuliso. Saa hore idinkugu soo sheegana, waa tii booliiska 90-ka been u sheegaysa, been cad oo soo taagan. Booliiska waxay sii wateen baaritaankoodii gabadhan taariikhdeedii ay ku baarayaan. Waxaa kaloo ay booliiska soo ogaadeen in gabadhan sanadku markuu ahaa 2019-kii in ay shirkad u doonatay meel shaqo ah. Shirkaddanna shirkad waxay ahayd la xiriirta sboortiska iyo waxyaalahaas. Haddaba markii ay tagtay marka meeshii shaqada oo interviewgi, yacni qolkii interviewga ay soo gashay oo la wareysanayo gabadhan, dadkii interviewga qaadayay su'aalaha ay weydiiyaan marka ay la hadlaan uma jawaabayso. Shib sidii yacni ardaydii ay ugu aamusi jirtay ee hoos u fiirin jirtay ayay gabadhan bilowday inay hoos u fiiriso. Marka dabeecad ahaan waxay noqonaysaa in shaqo aan la siinin. De qofku soo hor fadhiyo, shaqo kuusoo doontay, marka aad la hadasho oo aad tiraahdo, "Haye, magacaa? Maxaa soo doontay?" Shib kusoo fiirinayo. Shaqo maa siinaysaa? Waa may. Waa la soo eriyey. Haddaba maalmo kadib ayay isla shirkadii naftirkeedii la hadashay ayada oo caynayso. Way wacday, macnaha bahal ceey ah ayay u bilowday iyo inay hadallo xun ku tiraahdo. Waxay ku tiri, "Maxaa aniga shaqada iigu diideen? Sabab ah shaqada yacni aad iigu diideen oo ii siin weysay?" Shirkadii si fudud ayay ugu jawaabtay. Aamusnaanteedii iyo waxyaalahaas mayna sheegin, laakiin waxay ku dhaheen yacni luqadaada Ingiliishka ayaa xun, luqadda Ingiliishka soo baro. Intaas kadib gabadhii yoo ahayd luuqadda Ingiliishka ayay cuqdad u qaaday, yacni xumaan ayay luuqadda Ingiliishka u qaaday, waa ay nacday. Haddaba booliisku waxay isdhaheen gabadhan sababta ay macalimada Hana dhibaatadan ugu geysatay waxaa ka mid ah in luuqadda Ingiliishka ay nacday, luuqadda Ingiliishka ay yacni nacayb aada u xun u qaaday. Asxaabta, waxaa hore idinkugu soo sheegay in gabadhan ay jeclayd daawashada filimada dilalka, dokumentariyada iyo waxyaalahaas. Haddaba gabadhan aad iyo aad ayay waxaas u daawan jirtay, soo jacayl aad u xun ayay u qaaday. Haddaba markii dambe booliisku waxay sheegeen in gabadhan ay bilowday inay isweydiiso iyo in ay jeclaato inay qof disho. Waxay nafteeda weydiisay, waxay tiri, "Ninka dilaaga ah marka uu qofka dilo muxuu dareemaa?" Subxaan Allah, aad iyo aad ayay u jecleed inay ogaato qof marka ay nafta dhaafiso ama ay disho waxa ay dareemayso, waxuu ninka dilaaga dareemo. Yacni ma farxaduu dareemaa, ma wuxuu dareemaa murugo? Ilaahayaa ka magan galnay qof noocaas u fikiraayo hadduu nolosha kaaga hor imaado, ka waran? Gabadhan bilowgii waa tii booliska ku tiri, "Aniga qofkaas aad soo hesheen oo jirkiisa aad ka soo qaateen beerta ama keenta waa wiilkeygii." Booliiska marka ay marka caddeyn hor keeneen oo saxa indheheedii la hordhigay, waxay bilowday inay bedesho marka yacni warkii hore ee sheegtay. Markaan waxay tiri, "Aniga gabadhaas ma aanan dilin, yacni gabadhii Hana eed macalimadda ahayd aniga ma aanan dilin. Aniga keliya waxaa lii shaqaalaysiistay inaan gabadhaas marka la dilo jirkeeda anigu aan qariyo oon meel yacni inta jarjaro meel aan kusoo qariyo, laakiin ma ihi qofka gabadhaas gacantiisa ku dilay." Haddaba booliiska waxay dhaheen, "Yuu ahaa qofkaas? Sidoo kale muxuu kaaga bedeshay? Yacni arrintan in aad samayso maxaa lagaaga bedeshay?" Waxay tiri, "Qofkaas wuxuu ii ballan qaaday arrintaas marka aan sameeyay, yacni markaa macalimadan jirkeeda aan soo asturo oo aan soo qariyo, inuu isiiyo wax celis ah ama wax dee yacni marka aan shaqada guto wax inuu isiin doono." Intaas kadib booliisku waxay weydiiyeen, "Muxuu ahaa waxa uu ku siinayo qofkaas uu kuu ballan qaaday?" "Qofkaas wuxuu ii ballan qaaday," ayay tiri, "inuu isiin doono aqoonsiga gabadha Hana, macalimadda Hana ee la dilay aqoonsigeeda in la isiiyo ayuu qofkaas dilaaga ah ii ballan qaaday. Saaxiibayaal, waddankan South Korea hore ayaa idinkugu soo sheegay, waxyaale mucjiso ah ayaa ku arkaysaa.
Tan ayaa ka mid ah in qofka aqoonsigiisa laga qaato, qof kale uu iska dhigo. Wadanka South Korea waa wax ka jiro. Qofka wuxuu sameynayaa qof kale oo noloshiisa hormartay oo successful ah ayuu wuxuu sameynayaa in uu dilo qofkaas. Marka uu dilo ayuu qofkaas aqoonsigiisa ayuu qaadanayaa, sawirkiisa, wixiisa oo dhan, kadibna qofkaas ayuu iska dhigayaa. Ama wuxuu sameynayaa qaliin ayuu gelayaa, plastic surgeryga ama wejigan la bedelayo ayuu sameynayaa. Adigu qofkii uu dilay ayuu asaga iska dhigayaa. Walaahi ma garanayo sida ay ku suurta gasho, laakiin wadanka South Korea waxyaalahan way ka jiraan. Soo marka gabadhan Yo waxay booliiska u sheegtay in gabadhan marka ay jirkeeda asturto, in gabadhan aqoonsigeeda macalimada Hana ay ku noolaan doonto, inay qaadan doonto. Marka waxaa u fududaan doona in nolosha Hana ay hesho, in yacni macalimad Ingiliisha noqoto, in yacni Hana waxay laheed oo dhan inay gacanta ku dhigto. Booliiska way og yihiin Yo inay been sheegayso, way og yihiin arrintan inay hadda samaysatay, waxaan oo dhan inay ayaga ku dul sameynayso. Marka boolisku waxay bilaabeen markaan in pressure la saaro, in culeys la saaro, in loo hanjabo, in yacni la cabsi geliyo sida xaqiiqada saxda ah ee u sheegto. Mar kale ayay waxay bilowday Yo in ay sheekada bedesho, sidoo kale ay been sheegto mar kale. Bilowgii qisada ayaa idinku yidhi asxaabta, sheekadan waxaa ku baran doontaan sheyga beenta la dhaho iyo sheyga khiyaanada la dhaho. Yo waa beenley. Markaan booliiska waxay ku tiri, "I dhegaysta, gabadhan aniga ayaa dilay, waa sax, waa xaqiiqo, waana qirtay, laakiin gabadhan way i khiyaantay. Asxaabaa ahayn, waa iskhilaafnay, way i khiyaantay, taas ayaa keentay in aan dilo." Booliiska way ka gadman weysay arrintaas. Mar kale waxay dhaheen, "Been ayay noo sheegaysaa," sababtoo ah naagtan lagu magacaabo Yo iyo gabadha macalimada Hana la leeyahay shaqo iskuma laha, isma yaqaanaan. Soo qof aada is aqoonin soo kuu khiyaana, soo isku khilaafaysa, ismaba taqaaniin, ismaydan arkin weligiine. Haddaba gabadhan inta ay ku jirtay baaritaanka booliska ay baarayeen oo yacni qisadeeda iyo ayada dhan la baarayay, booliiska waxay ku guuleysteen gabadhan sheekadeedii iyo noloshooda inay soo helaan. Sidoo kale kamaradihii CCTV-ga iyo dhaqdhaqaaqeedii oo dhan in lasoo helo. Awowgii soo koriyey gabadhan ayaa la keenay stationka iyo meeshii gabadhan lagu hayay ayada oo dhan. Booliska yacni faylkeeda si deg deg ah ayayba kusoo dhammaystireenba, caddeemihii oo dhan ayay u keeneen. Haddaba booliska waxay u tageen awowgii gabadhan, waxay ku dhaheen, "Gabadhaada sidaas ayay samaysay," yacni sheekada idinkaga soo sheekeeyey ayay uga sheekeeyeen. Soo marka waxay ku dhaheen, "Gabadhaada waa inay dembiga qirataa, sidaas ayaa u fudud." Soo marka awowgii aad iyo aad ayuu uga carooday arrintaas, waa uu ooyey, waana loo geeyey gabadhiisii uu awowga u ahaa ee Yo ahayd. Waxa uu ku yidhi, "Awowge, haddaa maalin asxaan kuu falay oo ay jeceshahay, dembigaaga qiro, hadiidin, dembigaaga si saxa u qiro." Waxayna aakhirkii ogolaatay inay dembiga qirato, in ay dishay macalimadii Hana ee miskiinta ahayd ee waxbaraysay oo ay khiyaantay, mididana ay ku dhufatay 21 jeer. Haddaba ugu dambeyn waxaa booliiska u caddaatay ama ay ogaadeen sababta Jion Yan Jion ee u dishay macalimadii Hana. Booliiska waxay sheegeen in gabadhan sababta ay u dishay keliya macalimadda in ay ahayd hal sabab. Sabab kaloo yaraa jirta, laakiin sababta weyn ay tahay in ay u dishay keliya in ay ogaato marka ay qof disho, ay nafta dhaafiso, waxa ay dareemi lahayd. Subxaan Allah, Ilaahay nooma keeno. Bal ka waran naftaada haddaa u weysid qof raba keliya marka uu ku dilo, waxa uu dareemayo? Ma farxad, ma xanaaq? Sababtaas ayay booliisku ku sheegeen in ay u dishay. Arrinta kalena waxay ahayd gabadhan cuquqdad waxay u qaaday, saa horeyda kugu soo sheegay, luuqadda Ingiliishka. Sidaa daraaddeed macalimiinta dhiga luuqadda Ingiliishka ayay bilowday inay target garaysato oo ay layso. Macalimadan Hanana waxay ahayd macalimadii koowaad ee seefta Yo ay ku dhacday. Waxay sheegeen booliiska haddii gabadhan Yo kiiskan koowaad lagu soo qaban lahayn macalimadda Hana ay ku dishay, in macalimiin aad u tiro badan ay dili lahayd 100%. Waxaa la soo gaaray waqtigii cadaaladda. Gabadhan lagu magacaabay Jion Yo Jion, raalli ahaadaya magaca, la xukumi lahaa, maxkamad la saari lahaa. Sheekada gabadhu wadanka ayay qabsatay South Korea. Dadkii oo dhan way ka qaracmeen, waa la xanaaqay. Dadka qaar yacni waxay bilaabeen inay dhahaan, "Waa in lagu xukumaa xukun cadaab ah, xukun dil ah, ma rabna wax xabsi ah, xukun death penalty ah waa in lagu xukumaa," ayay dhaheen, maadaama dhibka ay geysatay iyo sida ay wax u gashay ay yihiin wax laga yaqyaqsado. Ugu dambeyn maxkamadda waxay ku xukuntay waqtigii markuu ahaa Juun 2-deedii 2023-dii in gabadhan xabsi daa'im ay xabsiga ku jiri doonto, weligeedna aynan kasoo bixi doonin. Waxay isku dayday yo marar badan in xabsiga ay yacni racfaan iyo waxyaalahaas ay qaadato, laakiin maxkamadihii ay isku dabamartay oo dhan waa ay ka diideen. Sidaas ayay xabsi ku gashay, nolosheedii oo dhanna ay ku baaba'day. Qisadan, saaxiibayaal, waa qiso aad u xanuun badan ayay ahayd. Sidoo kale dhacdooyin la yaab leh aan ku dhex aragnay. Waxaa ka dhex baran karnaa qisadan, haddaa si fiican iila socotay, shayga la dhaho inaadan qof ku kalsoonaanin. Kalsoonida inaad siiso qof kastoo waa qalad. Sidoo kale waxaan qisadan ka dhex baran karnaa in wax kasta aad yacni ka digtoonaatid oo aad iska jeeggaraysid. Maclimadii Hana gabadhan way iska soo daysay ayada oo aan jeeggaraynin cidda ay tahay, sidoo kale aanan taxadar badan aanan muujinin. Mar kasta qofka kuugu dhow waa in aad taxadarka lahaataa. Kalsooni aad u tiro badan waa ay ku dishaa. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa qisadan beenta tirada badan iyo beenta aad sheegtid aakhirka adiga ayay ku galaafataa. Soomaali waxay tiraahdaa, beentaada oo badatay runtaada in la aamini waayo ayay keentaa. Qofka hadduu maalin kasta been kuu sheego, beenlow yahay, ballan aanan lahayn, de maalinta dambe hadduu war run ah kuu sheegay xitaa uu ku dhaho hebelaa inta maray, nebigiyaa inta maray, yacni kama yeelaysid. Waxaad leedahay beenlow ayaa tahay, ayadoo ay run tahaya beenlow ayaa taa leedahay. So marka haddaa been badan tahay, aakhirka waxay keenaysaa ummaddu inay ka aamin baxdo. Haddaa halkan ila soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale ciid mubaarak, waa ilaabay, ciid mubaarak. Waxaa idin leeyahay ramadaantiina Ilaahay idinka aqbalo, ajir Ilaahay idinka siiyo. Ciidda si fiican u iida, labada maalmood ciidda dhiman, yacni maanta oo maalinta labaad ah iyo maalinta saddexaadba ciidda dhammaystirta, iska farxa, qisada daawada. Sidoo kale nagu soo biira channelka, subscribe saara. Howlaalkiin Cumar Awraas intaa ka kulmeen, caafimaad iyo ciid mubaarak. Bye.